Maxaa Daahir Faransiis ma ahan. Aniyey, thank you. Daahir Faransiis ma ahan. Daahir Kenyaati ma aha, waa wiil Soomaaliyeed. Marka wiil Soomaaliyeed hadduu aniga i daaweeyey, maa thank you ku dhahdaan? Qadiyadiinna iyo waxa idinka dhexeeya iyo waxa isku haysataan maana idin diidaya. Anuu gabar baan ahaa, dagaal miyaan galaa? Maya, dagaal ma galaano. Hooyaanay, carruurtaa la iiga tagaa, cuntadaan kariyaa, gurigaan hagaajiyaa, hooya aha. Marka wiilkii aan dhalay hadduu hooyo raalli haw i yiri, hadduu Hawiye ka dhashay iyo hadduu mataqaanaaye to Daaro Irir Samaale hadduu ka dhashay iyo hadduu Daarood ka dhashay iyo hadduu Jareer Weyn ka dhashay iyo hadduu Gabooye ka dhashay, soo wiil Soomaaliyeed maaha? Maxay igu diidaysaan? Ma u quurtaan libintiisoo thank you dhahdaan? Walla waa geeskaasi. Alla ku barakee. Maxaan u duceeyaa? Maxaan u duceeyaa? Maxaan Alla u baryaa? Ma malayn kartaan. Intaasaa idinka waayay keliya. Eedda raalli ahow, xurmo. Markhaati baad ka ahaydeen qol ma jeerteen intaan galay batatatatatatak in laga yiri oo laga daatay. TikTok bay ka dhacda. Ma hebel iyo hebel baan dhahaa? No, ma dhahayo. Marka eedaad la soo maray umul baa ilowda. Anigu umul bay ahayd. Wixii la ii gaarsiiyey oo dhan waa ogahay, laakiin inay igu dhex rafato ma rabo. Laakiin Daahir waan jeclaha, waa wiilkaygii Daahir Daab. Thank you dadka Daahir Daab soo qorqoro, aad baa umahadsantihiin. Daaweeye noolow, daaweeye noolow. Gabar hadday jirto, kollay gabar Daarood iigu buraanburi mayso Daahir, waa ogahay. Hadday xataa iyadu ogolaan lahayd oo lacag baa anugu siinayaa free, iigu buraanburi mayso. Hadday ayadu xataa ogolaan lahayd, waa lala dirirayaa, waa la caayayaa, waa lagu kacayaa. Gabar Hawiye ah oo buraanbur taqaana oo aan lacag ku siiyo oo Daahir Cabdilla Calasow ii ammaanta oo buraanbur taqaana oo cod macaan, hoosta iigu soo qora qofkii hayo, please, please, waa idinka codsanayaa. Waa ogahay inaad iga yeelaysiin. Midda kale, haddaa hadda hal idiin sheego, aniga I don't know waxa ii galay Hawiye, waxbaa ii galay. Anigu waagii homelesska aan noqday magaalada Arizona, anigaa kuu haya. Thank you maamo da ii haysay, thank you. Ila soo xiriira. WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay pagekayga YouTube, pagekayga Facebook, pagekaygu saaran yahay Facebooka. Please ta kasoo qaadataan, ila soo hadla. WhatsAppkayga nambarkiisa lambarkaasaan haystaay. Aniga waagii homelesska layga dhigay ee magaalada Minnesota, ilaa waa taariikh magaalada Arizona. Haddaan idinka sheekeeyo, wiilkii yaraayo qolkiisa i geeyey oo igu yiri, "Hooyo, hal qol baan deganahay iyo barsadiis. Aniga waa shaqeeyaa, laba shaqaan ka shaqeeyaa. Hooyo, hooyo, qolkaygaas anaa fadhiga seexanaya, qolkayga seexa," wiilkii igu yiri, wiil Hawiyaa buu ahaa. Wiilkii Galaadi markii lay dhagax tuurayay ee anigu aan ku dhashay ee dhibaatada iga soo gaartay, wiilkii meeshii kulaylka iyo geeda la-aanta markuu arkay gurigayga geedaha lagu beerayo ii soo diray, wiil Hawiyaa buu ahaa. Kow, maalintaan iri waa isdilayaa, anigoon isdilaynin intaan cajiradii duubay ka siiya, saa idinku soo tuuray oo idiin gooyo, gurigayga inta ka tegay hoteelka aan aaday. Wiilkii Facebookiisa lagu xiray oo ooyey, magaciisa iisoo qora, wiil Hawiyaa buu ahaa. Ii sheega wiilkaas magaciisa. Wiil cayr uu ahaa. Hameen dhaweytaan waxaan weydiinayaana wiilkaas ma arkee meeye oo layi TikTokba mu imaanin. So Wiilka maxaa la oran jiray? Jay maxaa la oran jiray? Something Mire baa la oran jiray. Iisoo sheega. Facebooka ku jiri jiray, Facebookiisa hawadaa laga saaray. Maxaa la oran jiray? Maxaa la oran jiray? Days Mire miyaa la oran jiray mise d wareera? Iisoo qora, waa garanaysaane. Anyway, because reer TikTok ma ahan, reer Facebook buu ahaa. Hameen dhaweytaan wiilal wiil Daas Mire miyaa la oran jiray? Daas Mire. Anyway, waxaan idiin sheegayaa wiilkaasi oohintuu maalintii ooyey, I believe, maxaa la odhan jiray? Daas Mire. Haa, Daas Miraa la odhan jiray. Thank you. Haasaa la odhan jiray. Anyway, wiilkaasi hadduusan u dhiman maalintaas oohintuu ooyey, waa la yaabaan ku iri, waa la yaabay. Aqoon anugu oma lahayn. Waxaa la yidhi wiil baa dhiman lahay, waalan lahaa. Haddaan maalintaas dhiman lahaa, wiilkaas waa waalan lahaa. Wiil Hawiyaa buu ahaa. Bar waxaa idiin sheegayaa Hawiyuhu inay idinka qabow yihiin oo wax kastoo lasoo maray iloobaan oo walaalo yihiin oo dadku ehel wada yahay. Daas Mire, Daas Miraa la oran jiray. Thank you. Daas Miraa la oran jiray. Weli waxaa la Facebookiisa joogaa. Thank you. Waa raadinaya. Laakiin wiilka maantay inta iisoo fariistay qolkiisa iga soo qabto, mar walbaba intaan karbaasho isoo kay qosla, yuu boos baa la dhahaa. Waa wiil Hawiye ah. Gabadha baraha bulshada maalintan soo galay ilaa from today, Daas Cabdi Mire, alla gabadhaas ku jeceliya, igu salaan Daas Cabdi Mire. Daas magac baan raadi, waxbaa maqnaa oon raadinayay. Magacaas saxda warkaasa Daas Cabdi Miraa la dhahaa, waa magacaan raadinayay. Waxaan maanta o dhan Daas Mire waxba inay iga maqan yihiin waa ogaha. Gabadha habeenkan baraha bulshada soo galay anigoon aqoonin dadka eber ka dhigtay baala gabar waxay igu tiri, gabar Sahre Cali la dhaho ma walaashaabaa? Dadkiibay eber ka dhigtay baa ilaa hameenkan soo galay ilaa caawa hortiina aan ka lahaa, Hawiyow, gabadhiina iga reebta. Sahre Cali waxaa ma qorto. Taan baloogo, TikTok ka baloogay, WhatsApp ka baloogay bay haddana waxay tirahdaa, "Maamalyun, I love you." Kulligoodna maanta block ma ahan, waana wada hadalnaa. Halkaa wadnaha bayna iiga taallaa. She knows inaan jeclahay. Maxaa idinku sheegayaa mataqaanaa? Sahre Cali waxay og tahay qofka aanahay og tahay, waxay og tahay. Ha, Daahir baa yiri ha ooyin buu ku yiri Daahir Malyuuney. Daahir Cabdilla Calisow wuxuu ku yiri boqorka Irir Samaale, ha ooyin. Ma ooyayo, ma raba inaan ooyo. Daahir baa igu yiri. Socdaan soo xasuusanaya. Gabar baan ahayo, sida dumarku naasahooda caanuhu uga yimaadaan baa indhahoodana ilmada uga timaadaa. So waxaas Daahir Cabdilla Calisow oo inta qolkiisa soo fariistay, qolkii Yubos, aan idhi, "Yubosow, Daahir Calasow ii raadi." Habeenkii horta hore caadi buu noogu soo galay. Su-aashaan weydiiyana waxay ahayd, "Daahirow, Xamar ma igeynaysaa?" Xamar anigu waa tegey, hamoodinin Xamarna anigu aanan tegin iyo in Xamar dadka lagu cuno iyo no. Xamar intaan tago baan bajaaj raacayey oo qof kasta ay arkayey oo huteella ka degaayey. Taasoo hoteel kale noocaan tegey, hoteel inta la iga kireeyey isagoo bannaan markii dambena la ii diiday baa jira. Hawiye mala, laakiin waxba ku leeyaala, laakiin ninka Hawiye ma ogeyna. Majeerteen baa wax ku lahaa iyo Mareexaan iyo Habargidir baa isla lahayd. Ninka Habargidir shaqo kuma lahayn, laakiin ninka Majeerteen baa i arkay, isagaa diida dib dambe in la iisoo dhaweeyo. Money talk, free kuma degaynin, soo ma ogdin? Lacag baan bixinayay. Arban hoteelka la dhaho oo markhaati iiga tihiin intaana waa inaan xayeysiinayay.
One month baan bixinayay, kaarkayga ku xoqayay. Hal bil baan bixinayay. Anoo reservation raadinayaan soo galay, soo wacay, markaasaa la ii diiday in la ii keeyo isagoo maran. Maalintii aan hadlayna VIP gii aan deganaan jiraa inta la igeeyaa waxaa la yiri, "Free ku deg." Anigu marka ciigii waa ka baryay, ma qaato. Qado la iigu dhex keenay oo qado ku dhex cunay waan furihii celiya. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry." Why? Because waa ciigii waa ka baryay. Waa midda maanta aad rabtaan inaad aniga itirahdaan ha no. May fahanteen? Aad baan umayal adkaha, in badan baan idinku wardiyi jiray. Shar madaxweynehan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marwadii uu qabay ee Sayna Macallin iyo waxaa wada sheekaystay Faadumo Dayib. Ay maaha, waa sheeko. Sheekadoodii baa maybe hadalladaydii baa soo dhex galay, ilaa hadallo badanoo waxaan leeyahay Soomaali ku dhex milmay. Waxay tiri, waxay ku heshiiyeen gabdhahaasi Maamalyuun bay xasuusteen. Waxay dheheen, "Maamalyuun aan soo dhaweyno." Marwadaa tiri weliba. Faadimo Dayibna markaas waxay u shaqayn jirtay United Nation u shaqayn jirtay. Maama Malyuun aan soo dhaweynay. Ko waa la iisoo cidiray Axmed wiilka la dhaho oo ay xaaskiisu markaas ahayd Ilhaan Cumar intaysan kala tegin. Axmed Xirsi baa la iisoo dira. Axmed Xirsi, anigu wax beena ma sheego, ha u fadhiinina.